Waxgaradka gobolka Cayn ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyey go'aamada masiiriga ah ee shalayto ay soo saareen waxgaradka gobolka Sool, oo iyagu loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan xasuuqa iyo dhibaatada maamulka Somaliland ka wada gobolka Sool iyo dalalka qorsheysan ee halkaa ka dhacaya. Guddidaas oo soo saaray shalayto 12 qodob ayay si weyn u bogaadiyeen waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxay halkan si weyn ugu mahad celiyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo isagu guddidaasi magacaabay iyo guud ahaanba isimada gobolka Sool. Sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn waxay si weyn u soo dhaweeyeen hogaanka cusub ee SSC Khaatumo ka kooban sagaalka xubnood ee uu hogaaminayo ama gudoominayo Bashiir Xaaji Cali
In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabad.
Waxaanu leenahay arrintaa aad qabateen arrin aad u wanaagsan bay ahayd, waan idinku bogaadinaynaa. Halkaa ka sii wada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Allaha barakeeyo, arrin wanaagsan oo maaragtay looga baahnaa buu qabtay, shaqadii loo idmaday buu qabtay, shaqadii laga sugayey buu qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Garaad na hogaami, waad mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Isimada kale waxaanu leenahay, isimadeenna kale ee gobollada SSC waxaan leenahay, gobolkeenna kaalaya, ku tashada, gurigiinni weeye. Cid idinka lii ma jirto, cid idin xidhi kartaa ma jirto, cid wax idinku lii ma jirto.
Jamaal Xaaji Cali waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa, wuxuu noqon doonaa kii dalka xoreeya, dowlad buuraha oo maamul goboleedana inoo aasaasa yaan ka rajaynaya inuu noqdo. Waana la shaqaynaynaa, si toosa baan ula shaqaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay, magacaygu waa Salmaan Xaaji Faarax Warsame oo salaamaya guddidii uu qabtay ee go'aamada ka gaadhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, guddidii uu magacaabay ee uu ka gaadhay, maxaanku idhaahdaa, inay ka soo taliyaan aadaha Dhulbahante. Waana soo gaadhay warbixintoodii, waana soo gaadhay, waan u hambalyaynayaa. Qodobka ay dhigeenna, qodobada ay soo saareenna, kuwa ugu doorka roon giddigoodba anigoo ku hambalyaynaya, kuwa ugu doorka roon wuxuu ahaa inay naga baxaan ciidamada jabhadda SNM, inay naga baxaan, dalkoodii aadaan. Dhulka waan kala leenahay, iyana dhul bay leeyihiin, annana dhul baannu leenahay. Qolo walba Ilaahay baa ku beeray. Inta aan dhiigga ay horay u daadiyeen dhiig ka badanoo dambe daadan oo aan laysku aakhira seegin, dhulkoodii ha aadeen.
Hogaanka la magacaabay SSC.
Tan hoggaanka la magacaabay SSC waannu ku garab taagannahay. Marba taladu meesha ay gaadho ee ugu habboon waana la ysaga imaanayaa. Taa horena waa ku garab taagannahay. Jamaal Xaaji Cali soo dhowow, guddoomiyaha SNC soo dhowow, gudoomiye ku-xigeenka soo dhowow, waa idinku garab taagannahay.
Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay bismillaah, waxaan u arkaa go'aan wacan oo mustaqbal leh oo Dhulbahante intii u baahnaabaa odayaashaasi soo jeediyey. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa, waana la qabnaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaan reer Buuhoodle nahayna, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahamiinta iyo uqaasha iyo isimadu waxa weeye waa taageersannahay, waana ka soo qayb gelaynaa go'aamada muxuu iyo shirka lagu baaqayba. Cid cid haysan kartaa ma jiro. Qabaa'il baa tihiin, Isaaq baa tihiin, naga ka guura, muxuu ahaa, dalka aydaan lahayn. Waxaannu idin leenahay dad wada dhashay baynu nahay, caynaynu nahay, deris baynu nahay. Waxaa weeye intaynaan isku dhibanin ee ciidamadiinnu muxuu ahaa intaa wax ka badan ma xamili karo. Soo jeesanay, waxaan u soo jeesanay dalkayagii iyo dantayadii. Cid maanta wax kala cid dambana kala qaybin mayso. Intii xasuuqa waxa weeye dee waynu ogeyn, muddo dheer baa xasuuqaasi soconayey, muxuu ahaa, laakiin haddii Ilaahay garansiiyey maanta inay Dhulbahanta xasuuqa ka baxo oo ay aayahooda ka tashadaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Ilaahayna wayna garansiiyey, muxuu ahaa, na kala qaybin karaysan, waad joogteen.
Aniga magacayga Aadan Cali Axdare weeye. Shirka iyo go'aamada ka soo baxayna waxaan u aragnaa Meeshii ugu wacneed ee masiirka Dhulbaanta la dhigi jiray, la dhigi lahaa, taladii ugu wacneed Dhulbaanta ka soo baxday inay ahayd baanu arkaa. Waxa halkaa ka dhacayna waxay ahayd jariimo uu geystay Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay geysteen bay ahayd, gaboodfal weyn oo aan weligeedba Soomaaliya ka dhicin. Horta marka hore waxay go'aamada guddigu ay qaadatay iyo talooyinkeedii iyo soo jeedintuba waa taageersanna, aad baan u taageeran, waa soo dhawaynaynaa. Marka labaadna waxaanu leenahay waddadaa aad ummadda u horseedeen waynadan ka laaban, inaydan ka laaban oo ay ku dhammaato sidaas. Hadday dagaalamayaan nimankaas ha dagaalameen, hadday baxayaan ha baxeen, laakiin inay idinku aydan ummadda waxaad maqashiiseen aydan ka laaban, taasaan ku boorinaya. Leedahay waa soo dhawaynaynaa. Marka hore waa soo dhawaynaynaa Bashiir Jamaal, Bashiir Xaaji Cali Shaqaale Jaale iyo tiimkiisa iyo isimadii ku shiray meesha, waa soo dhawaynaynaa. Wixii ka soo baxayna waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay waa waddada keliya ee lagu soo mataxbeyn karo gobollada S iyo dadkeeda.
Waxaanu leenahay arrintaa aad qabateen arrin aad u wanaagsan bay ahayd, waan idinku bogaadinaynaa. Halkaa ka sii wada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Allaha barakeeyo, arrin wanaagsan oo maaragtay looga baahnaa buu qabtay, shaqadii loo idmaday buu qabtay, shaqadii laga sugayey buu qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Garaad na hogaami, waad mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Isimada kale waxaanu leenahay, isimadeenna kale ee gobollada SSC waxaan leenahay gobolkeenna kaalaya ku tashada, gurigiinni weeye, cid idinka lii ma jirto, cid idin xidhi kartaa ma jirto, cid wax idinku lii ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Diiriye Cabdi Cali, jooga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa odayaashii iyo guddigii aanu dirsannay ee ku sugnaa gobolka Sool ee ka hadlaya masiirka iyo mustaqbalka dalka iyo deegaanka Dhulbahante. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah idin barkeeyo. Waxaad ka fikirteen masiirkii iyo maslaxaddii deegaankiina intay ku jirtay baad ka hadasheen. Arrintaas waxaan soo dhowaynaynaa 100%. Waxaannu leenahay dadka aanu deriska nahay, deris baanu nahay, ehel baanu nahay. Waxa ay dhisteen lama lihin, nagama dhaxaynin, kumana wada tashan. Waa waxay iyagu la yimaadeen, waxay iyagu la yimaadeenna iyagay gaar u yihiin, naguma khasbi karaan waxa iyagu ay ku tashadeen. Haddii dal iyo deegaan naga dhexeeyo, dalkiiyo deegaanka dee inbaa Ilaahay buu dadku ku abuuray. Intii Ilaahay nagu abuuray annaga u tashanay, intii Ilahay idinku abuuray u tashada.
Anigu waa Maxamuud Xaaji Axmed Aadan Xaad. Insha Allah waan salaamayaa warbaahinta. Guddida hadda talabixinta soo jeedisayna waa taageeraynaa, waa taageeraynaa. Ciddii ka soo horjeedsatana waxaan leeyahay innagaan kala hadhin, waa in tallaabo laga qaadaa. Laakiin maantaan yeelaya hoggaanka cusub ee SSC waa taageersannahay, waana salaamaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullah. Waxaan idinku tilmaamay oo ku kordhiyey qodobadoodii in lagu daro.
Magacaygu waxaa weeye Wabar Yuusuf Maxamed Xaaji Cali, wabarka beelaha Dhulbahante weeye.
Wabar, see waragtaa guddiyada la magacaabo Laascaanood iyo howluhu soo soconayaan?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddiyada la magacaabay iyo garaadka guud ee Laascaanood iyo howlaha u haya. Aad baan ugu faraxsanahay go'aamada ay gaadheen, aad baan ugu faraxsanahay.
Somaliland maxaad ugu baaqaysaa maanta?
Somaliland waxaan ugu baaqayaa sidaa ay guddidu sheegtay inay ka baxdo waddanka. Waddanka male qabaa'il baynu nahay, qabiil walba dhulkiisa ha ku ekaado.
Maxaad soo jeedina guddiga, maxaa kula talan lahayd?
Guddida waxaan kula talin lahaa inay shaqeeyaan oo aanay sidoodii hore aanay noqonin ee ay shaqadani shaqo socota noqoto, Dhulbahanta maseerkiisana ay meel saaraan, garaadadana la isugu yeedho, wixii waxgaradana la isugu yeedho, dadka la isku dubarido, wixii colaad iyo wejideeda ku kula dhex jiraan laga saaro.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya saxaafadda iyo wixii kasta ee u dhaqdhaqaaqaya danaha gobollada SSC. Waxaannu soo dhowaynaynaa baaqay odayaashu jeediyeen, si Mugland u soo jeedinaynaa, aan u soo dhowaynaynaa annagoo ku qaabilsan ay nagu matalaanna Dhulbaante. Baaqaas odayaashaasi waana intii loo baahnaa. Waxaannu sheegaynaa baaq kala u diray halkan uga faa'idaysanaya saxaafadda nimankaa nagu soo duulay. Adeerayaalow, meesha marka hore xoog baad ku qabsateen, haddana waannu nidaaminaynaa, waayo ninkii colaadda intuu ka taro nabadda ka taraa. Waannu isgaranaynaa, dad isku deegaanna. Muuse, colaadda waxaad ka taraysa waynu garanaynaa. Colaadda esana markaad ahayd waxaad ka tiraysay waa la garanayaa. Waxaa garanaya kuwii kula socday maalintaad dhagaweyn waxaad ku haysataa doolaal maalintaadii sheeg. Annaga colaadda waannu garanaynaa, waanu soo jeesan. Waxaannu idiin sheegaynaa haddii ilaadno sida ugu dhaqsaa badan haddaydaan ka bixin bulshada umaad colaysiinaysaa Muuse.
Geliyo daris wanaag iyo wada noolaa.